Ayagaa ka dagaalamaya, ayagaa iska celinaya, ayagaa ciidanka hor socda. Maxaa la yidhaahdaa, guulaan u rajeynaya insha Allah. Waa maxaa la yidhahdaa, guul weyn ayaan u rajeynaya dilahay.
Hawiye Al-Shabaab xagee kala marayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waad mahadsan tahay RTN TV, aad baad u mahadsantihiin. Shirkaani waa shirweynaha beelaha Hawiye, ma aha shir siyaasadeed, waa shir iswarsi. Beel kastoo aan iswarsani waxyaabo badanoo aan laaqigooda ahayna ku dhaca. Sidaa daraaddeed in la iswarsado, maxaa la yidhahdaa, waxaa khaldan la iska saxo, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg. Waxaan rajaynaynaa in maalintii labaadaan maanta joognaa, beriyaa isagana sidoo kale uu sii socon doonaa. Gebagabadana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah wax fiican inay kasoo bixi doonaan haddii Lahayd. Meel kastoo deegaanada Hawiye ah ee khawaarijtu joogto waxay ku joogtay iswarsi la'aanta beeshaan. Mar hadday iswarsatay, isu timid, waxaan rajaynayaa inaysan joogi doonin berrin kasta oo dadka ku abtirsada beelweynta Hawiye ay degan yihiin, ama waqooyi ha ahaato ama koonfur ahaato. Waxaan rajaynayaa, maxaa la yidhahdaa, waxaan u malaynayaa waa markii ugu dambeysay ay joogi doonaan haddii Lahayd.
Saaki Hawiye wax ma iska weydiinayaa xaaladda Aadan Yabaal?
Meel dhul kasta, deegaan kasta oo beesha Hawiye ay joogto, ay degan tahay, Al-Shabaab ma sii joogi doono, khawaariji ma ka tali doonto. Dadka deegaankaa ka tali doona, ayagaa masiirkooda iyo dadkooda iyo ilmahooda iyo deegaankooda iyo siday u noolaaleen ayagaa ka tasha doona. Khawaarij dalal kale laga soo, maxaa la yidhaahdaa, nooga yimid dhulkeenna kama talin doonaan haddii Lahayd. Khawaarijta waa dabar go'anta ee dila, iska celiya. Deegaan ma laha, dal ma laha, deegaankiina aad joogtiin, isaga celiya. Yaanay kuwa lasoo khaldee, lasoo marin habaabiyey ee aan dal iyo deegaan lahayn ee deegaankiina inay ka taliyaan raba iska celiyaan leeyahay. Waad mahadsantihin.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Shuute iyo taliyaha Nisa yaa jooga Aadan Yabaal iyagana?
Kulligood way joogeen, haddana way joogaan. Ayagaa ka dagaalamaya, ayagaa iska celinaya, ayagaa ciidanka hor socda. Maxaa la yidhaahdaa, guulaan u rajeynaya insha Allah. Waa maxaa la yidhahdaa, guul weyn ayaan u rajeynaya dilahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal.